Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shan qiso oo la yaab leh oo runtii aad ii soo jiitay oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan iyo sidoo kale istikfaarta oo aan jeclaystay in maanta aan daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha iga mudan aan la wadaago. Runtii aad bay u xiiso badan yihiin. Mid ka mid ah laga yaabaa inay ku saamayso, ila dhammayso muuqaalka. Waxaa laga yaabaa in muuqaalka wax badan aad ka faa'iidi doontid biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, sidaad ka warhaysaan bishii barakeysneed ee soonka ayaa nagu soo fodleh, wax yar ayaana ka dhiman. Runtii waa xilli daacaadka iyo wanaagga Allah subxaana watacaala uuna faray in la badiyo. Su-aashuna ay tahay muhiimka ah, maxaan u diyaarsanay? Ma qalbi ayaan u diyaarsanay mise cunto ayaa loo diyaariyey? Haddaba waxaa Allah subxaana watacaala aan weydiisanayaa aniga iyo adigaba in uu nabad iyo bashbashi barwaaqa nagu gaarsiiyo maalinka soonka uu ka dhammaanayo ilaa bilowgiisa biidn Illaahi tabaaraka watacaala, iyo wixii ka dambeeya nolosheena Ilaahi subxana watacaala inuu nabad iyo barwaaqo noogu dhameeyo. Sheekooyinka maanta runtii waa sheekooyin xul ah oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsan oo qaarkood runtii aad ii soo jiitay, adigana aan kusoo hordhigayo. Marka dhegahaaga isii si fiican ii dhegeyso, maxaa yeelay wax badan ayaa runtii waaqica jira maanta aad kala soconaysaa. Sheekada ugu horeyso waxaa ka sheekeynayso gabar, gabadhan oo lagu magacaabo Fartuun. Waxa ay tiri: anigu Allah subxaana watacaala wuxuu igu imtixaanay xilligii aan caruurta ahaa ayay kasoo bilowday sheekadeeda. Runtii xanuun aad u daran ayuu Allah subxaana watacaala igu imtixaanay. Waxaa ka mid ah xanuunadaas sixir igu soo lalaabtay mar walba oo joogta ii ahaa ayaaba jirayba. Waan weynaaday, kadibna shaqo ayaan bilaabay. Waxay tiri nasiib xumo, laakiin aniga hal mid ayaan ku xumaa. Halka mid aan ku xumaa ee cilada i haysatay ay ahayd in aan salaada ilaalin jirin. Subxaan Allah. Haddana saasoo ay tahay, anoo og in Allah subxaana watacaala albaabkiisa uu furan yahay, toobada ay furan tahay, wax walbana laga doonayo, haddana fiiriha qofkan waxa uu samaynayo, gabadhan waxay ismeynayso. Fiiri, salaadii ayay ka tagtay. Dhanka kale waxay tiri Qur'aanka kariimka ah marka qaar waan maqli jiray, waan dhegeysan jiray, laakiin maanan xifdin. Haddana saasoo ay tahay, Qur'aanka kariimka ah dhegeysigiis marka aan dhegeysanayo waa ku raaxaysanaya, aad baan u badan jiray. Cillad kalena waan lahaayo oo ah inaan Qur'aanka runtii in badan aan ka xifdisanayn. Waxay kaloo intaa ku dartay qoraalkeeda oo aad u dheeraa, waa iska soo koobaya. Waxa ay tiri runtii dabeecaddeedu waxaaba ka mid ahayd inaan heesaha aad u jecleen. Heesaha aad baan ugu carari jiray, aad baan ugu fogaa xitaa xiriirada xunxun inaan sameeyo, maadaama qof dumar aan ahay. Mar walbana waxaan diidi jiray in anigoo qaawan ama jirkeyga meel ka mid ah ay ka qaawan tahay inaan ragga soo dhexgalo ama suuqa imaado. Laakiin gabadhan maxay isku dhex wadaa? Laba dhinac waaye. Dhan xumaan way iska ilaalisay, dhan kalena khalad ayay Allah subxana watacaala ka gashay oo ah salaadii dhammeyd inaysan ku dadaalinba, aysan ilaalin. Maxaa ku dhacay marka sanadkii 2017-dii gabadhan? Sanadkaasi Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku imtixaanay shan musiibo oo isxixiga oo waaweyn, sida iyada ay sheegtay. Waxay tiri Fartuun, xanuunka ugu horeeya wuxuu ahaa xanuun aad u daran oo jirkayga dhan ku baahay. Waxaa kaloo intaa ii dheeraa gardaro aad iyo aad runtii u baaxad weyn oo aniga si gaara lagu geystay. Waxaa kaloo intaa ii dheer sixir ayaa i hayay oo sidaan hore usoo sheegay yaraanteeda ilaa iyo weynaanteeda. Waxaa kaloo intaa ii dheer in aan aniga keligay ahaa oo meel ku noolaa oo aan wehel haysanin. Saasoo ay tahay gabdhaha qaar ayaa meel isla degnayn, anigana waxaan ahaa qof gobolkii hooyadii hooyii aabba ay ku sugnaayeen kasoo tegey, meel kale ayaan shaqo u joogay, maadaama ay sheegtay ina shaqaynaysay. Marka cidlana waa ahaa, macnaha xaasna nina ma ii joogo oo wax caruurana ma haysto. Marka sidaas ayaan cidlo weyn ku dareemay, ilaa xitaa qofkii aniga igu dhowaa ee aniga aadka igu dhowaa uu iga fogaaday. Waxaa noqday marka qof keligiisa ah aan nolosha ku noqday, oo aniga keligii ayaaba isku arkayba inaan maanta meel taaganahay. Waxaan raadiyey qof qalbigayga xitaa ugu yaraan wanaag ii sheega, wax un xitaa baraarujin igu sameeya, laakiin wallaahi maanan helin qof noocaas oo kale ah. Haddana waxay tiri waxaan la yaabay gabdhaha aan saaxiibada nahay, midda ugu dhow ayaa waxay ii geysatay xanuunkii ugu darnaa ayay ii geysatay. Way i duleysatay, sumcaddeeday ku ciyaartay, waxyaabo badan oo markaa magaalada aan ku sugnaa iga faafisay iyo deegaankii markaa aniga aan ku noolaa. Xilli aan sidaa u niyad jabsanahay ayaan waxaan Sidaan hore usoo sheegay, tiri, waxaan dhegeysan jiray Qur-aanka Kariimka mararka qaar. Haddana waxaan runtii isdul istaagay ayad Qur-aanka Kariimka ah oo ka mid ah oo Suuratulmaa'ida ku jirta oo dhahaysa "Waqaala Allahu innii macakum". Ayaddaasi runtii si caadi maanan ugu istaagin, laakiin waxaan arkay Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay "Waqaala Allahu innii macakum", hal shardi oo keliya inay meesha ku xiran tahay. Culammada iyagoo fasiraya ayaan haddana dhegeystay. Qofka Ilaahay micigiisa uu yahay waa qofka daacaadka Allah subxaana watacaala ku dadaala ee mar walba Ilaahay subxaana watacaala u dhowaanaya. Aayadda waxa ay tiri tafsiirka markii aan shuyuukhda ka dhageystay, waxay yidhaahdeen qofku waa inuu salaada oogaa, waqtiga ilaaliyaa, zakada bixiya hadduu awoodo, rusushii rumeeyaa, aakhira rumeeyaa, cibaadaadkii shantii tiir ee dhammaan uu ku dadaalaa iyo wixii kale ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. Halkaas waxaan ogaaday in muhiim ay tahay qofka Ilaahay micigiisa uu yahay cid dhibi karta iyo cid uu u baahan yahay inaysan jirin. Marka waxaan go'aan ku qaatay, tiri, inaan isi saxo salaadii horta, inaan bilaabo salaadii, inaan soo qalleeyo. Qallada naftigeeda culummada waa ka hadlaan. Qofkii 3 sano, 4 sano salaad la'aan ah oo isagoo weliba og in salaadii waajib ku tahay, muxuu sameynayaa? Culummadu way ka hadleen. Muuqaalo waxaa jira YouTube-ka ku jira oo culummada si fiican u faahfaahiyeen. Bal halkaasi inaad ka doonato isku day haddii su-aasha noocaasi jawaabteeda ay kugu taagan tahay. Waxay tiri gabadhan, waxaan go'aan ku qaatay salaadii inaan ilaaliyo, laakiin haddana waxaan arkay in balaayadii iyo musiibadii iyo xanuunadii ay ugu sii kordhayaan, sidii hore si ka daran ay ugu sii kordhayaan. Haddana Allah subxaana watacaala wuxuu igu waafajiyey inaan istikfaartii badiyo. Waxaan badiyey habeenii maalin. Musiibadu way igu sii kordhay. Meeshii aan filayay inay wax iga yaraanayaan, way sii socotaa musiibadii, xanuunku wuu kasii darayaa. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday, tiri Fartuun. Degnaansho la yaab leh ayaa qalbigayga soo galay, degnaanshahaas oo runtii aan weligay Alleh inta aan noolaa aan arkin, ilaa aan u maleeyey, ilaa xitaa ay u maleeyeenay, tiri, dadka hareerahayga jooga ee aniga i garanayay in aan cunay waxyaabaha maskaxda qofka dejiya ama kiniyada loo yaqaano, kuwa dejiya qofka markii uu xoogaa welwel dareemo ama madax xanuun dareemo kale. Marka waxay yidhahdaan, "Maalmahan caadi ma tihid, Fartuun, ma kiniini ayaad cuntay si macnaha maskaxdaada iyo jirkaaga iyo waxaaga dhan aad u dejisid?" Arrinkaasun sidaas ma ahayn, keliya waa saameynta istikfaarta. Waxa ay la yaabay oo runtii aan arkay, ayay tiri gabadhan Fartuun. Markii ay muddo kasoo wareegatay, inkastoo aysan muddada sheegin, ma sanada, ma bila, ma asbuuciya, ayaa waxay tiri waxa ay musiibooyinkii shanta ahaa ee Allah subxaana watacaala ay ugu imtixaanay hal hal ayuu iga qaaday, falilaahi alxamdu. Weliba si la yaab leh oo aan tilmaami karin ayuu Allah subxaana watacaala dhammaantooda iga fiiday. Hal marna Allah subxaana watacaala gacanta uma taagan oo ma dhihin, "Ilaahow, xanuunkan iga qaad," maana dhihin, "Musiibadan iga qaad," maana dhihin. Laakiin waxaan ku dadaalay salaadii ayaan ilaaliyey, dhanka kalena istikfaartii ayaan aad u badiyey. Waxyaabaha aan tamaninayo oo dhan, waxa kaloo aan la yaabay ay ahayd in waxyaabihii niyaddeeda ku jiray ee didiilooyinkayga ahaa ee runtii qalbigayga kasoo go'ay inaan arkay si fudud, inaan ku arkay, inaan ku gaaray. Weliba anoo dadaal badan bixin ayaan waxaan arkay si wanaagsan oo qurxoon inaan ku gaaray. Marka qalad ay samaysay Fartuun oo ay qoraalkeeda ku sheegtay oo lagu digaayo qof kasta oo sidaan sameeya in xaaladiisu aysan marnaba caadi ahayn. Waxay tiri, markaan arkay inaan didiilooyinkayga gaaray iyo wixii aniga aan ku taamayay, xanuunkeena iga kacay, musiibadii shanta ahaydna aan ka booday, ayaan waxaan bilaabay inaan gaabiyay haddana mar labaad meesheedii, inaan xoogaa un isii dhowaanayo. Waxaan ka tegey adkaarihii dhammaan akhrinayay, wax kasta waan ka tegey, istikfaartii waan joojiyey, laakiin salaada sideedii ayaan u wadaa. Shaqada waxaan ahaa qof iska shaqaysanayana waan ahaa, laakiin waxaan dareemayay qalbiyan inaan Allah subxaana watacaala weli kasii fogaanayo. Kabacdina waxaan arkay muuqaalo oo arrinkaasi ka hadlaya oo YouTube-ka dhammaan dadka shuyuukhda ay soo fariisteen oo ay su'aalo dadka qaar ku weydiinayaan. Marka aniga waxaan isweydiiyey, maxay tahay sababta aad Allah subxaana watacaala ugu caasinaysid markii aad dantaada gaartay? Bini aadamka xitaa wuxuu isku dayayaa inuu meel xun xitaa wax gaarsiiyo. Shaydaankuna waa xaasid, kuma dhahayo Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi, xaasha lilah. Marka waxay tiri gabadhii, su-aalahaas marka aan isweydiiyey iyo su-aalo kale jawaabaan u waayey. Waxaan istusay keliya in Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka hadda uu siistay ee waxba la ahayn inuu iga qaato, kun fayakun ayaa ku filan. Gabadhi waxay tiri, marka markii aan runtii aan arkay inaan ka laabtay istikfaartii, iska dhaafay, waxaan la kulmay, tiri, mar kale dhibaatooyin aad u fara badan ayaaba isla markii iisoo degdegay. Xitaa qaar qoyskeyga ka mid ah, qaraabadeeda ka mid ah, waxay ugu tilmaameen inaan aniga waalanahay.
Waxyaabo badanaa suuqa la ii geliyey oo xumaan ah, waan sabray, ayay tiri. Shaqadii dhammeed ee aan shaqaynayana waan ka tegey. Haddana waxaan bilaabay inaan mar kale istikfaartii iyo saligii iyo aan kusoo laabto dikrigii Allah subxana watacaala, anigoo markaa xilli xanuunada weli sidii ay weliba sidii ay ugu soo laabteen, sidii horse ka daran. Markaan sariir ayaan fuulay, waan kasoo kici lahaa, sariirteedii ayeeba i fariisiiyeen. Xanuunadii dhammaa isbiirsaday, hantidina waa iga dhammaatay, ilaa aan noqday qof maran oo qoyskiisana ka fog ilaa aan noqday. Waan sabray sidii saddexdii macnaha wiil markii dhagaxa kusoo dumayey ay u sabreen oo kale ayaan u sabray, tira gabadhan. Waxaan dareemay in Allah subxaana watacaala uu i tarbiyeynayo oo uu meel ii wado. Kabacdi waxaan kala furay, tiri, kitaabka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan bilaabay inaan Qur-aankii xitaa aan iskaaga mashquulo, akhriyo anoo xanuunsan oo meesha ugu dambeysa maraya. Qur-aankii ayaan iska akhristay. Waxaaba u malaysaaba waan horta Qur-aanka waan xifdiyey, tiri, muddo 4 bilood ah aan usoo jeestay, waaba xifdiya isaga dhanba. Gabadhan horey Qur-aanka macnaha waqti badan gelisay, markaan waxba lama ahayn inay xifdiso. Xilli waxay tiri weliba waxaan xifdiyey anigoo xanuunsanaya. Kadibna waxaan dareemay in xanuunkayga dhan meesha uu iga baxay, wax walbana ay sida caadiga ku laabteen. Laakiin markii dambe haddana waxaan arkay nafteeda markaan xisaabiyey dembiye gaar ah inaan galay oo aan galay oo qarsoon oo aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya keliya bis. Dembiyadaas waxaa ka mid ahaa xanta ka mid ahaa iyo kuwo kale oo aysan sheegin. Waan ka toobad keenay, tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u laabtay, istikfaartaan badiyey. Haddana balaayadii inuu Allah subxaana watacaala iga faydo ayaan ka codsaday, caafimaadkaygana inuu Ilaahay ii soo celiyo. Falilaahi alxamdu, maanta idinla hadlayo waxaan ku jiraa heerkii imtixaanka ayaan maraya, ayay tiri. Laakiin waxaan weli yaqiinsanahay in Allah subxaana watacaala uu iga cafin doono wixii horey aan u sameeyey, xaaladeedana si wanaagsan ay ugu soo laaban doonto, ayay sheekadeeda kusoo gabagabaysay. Sheekada labaad way iska kooban tahay. Waxaa ka sheekeynayso iyadana gabar kale. Waxa ay leedahay mid kamid ah qaraabadeena oo ayaa wuxuu ku been abuurtay walaalkayga, aniga oo isku isku aabannahay. Wuxuu noqday marka walaalkayga ciidamadii ammaanka ayaa dondoonayay oo aad u raadinayay inay gacanta kusoo dhigaan. Sheekada waxay ka dhacday wadanka Qatar. Aad bay u doondoonayeen walaalkayga, isagana guriga muusan ka bixi jirinba, aad buu u baqayay maadaama la sheegay hebel hebel in askarta boolisku ay doondoonayaan. Kabacdina maalin maalmaha ka mid ah ayaan aniga shakhsiyan waxaan u baahanay dhakhtar, maadaama hooyadeen iyo aabaheen iyagoo wada xanuunsan guriga aan ku jirnay, walaalkaygana saas lagu soo dulmiyey. Mid kamid ah qaraabada waxa isku haysanan waxay ahaayeen arrimo xagga familka ah ayaa la isku wada haystay. Hooyo aabo iyaga iga xanuunsan, anigana go'aan aan ku qaadan inaan banaanka loo bixin ayaa waxaa dhacday, tiri gabadhan, inaan hooyo aabo xanuunkooda fiirsan weyna dhakhtar u kaxeenay. Markaan isbitaalka geynay oo aan la baxnay hooyo aabo, labadoodiiba xaaladdu isku soo aaday. Isbitaalka markaan 4 maalin ku jirnay ayuu Allah subxaana watacaala wuxuu qadaray inay labadooda dhintaan, subxaan Allah. Kabacdina annaga wax oo kaalmo ah, wax garab ah, wax xitaa oo ehel ah oo na garab istaagayo waan weynay, oo ugu yaraan xitaa walaalkayga u doodi kara, maadaama lagu been abuurtay oo layiri qofkan waxaas waxaasu sameeyey, mid kamid ah qaraabadana dembigaas geysanayo. Kabacdi arrintu maxkamad ayaa loo gudbiyey. Waa dheeraatay arrintu, ilaa waxay qaadatay 4 bilood inuu xabsi iskaga jiro. Kadibna waxaana loo sheegay in xukunku uu runtii aad u adkaan doono ninkaas waxa lagu haysto ay qaraabada kusoo dacwoodeen, in arrintu ay macnaha aad usii weyn tahay. Laakiin aniga, waxay tiri gabadhan, waxaan joogtay istikfaarta ayaan aad u joogtay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waxaan arkay bishaarooyin ayaan arkay horiyada dhexdeeda ah oo anuu hurdaayo macnaha Allah subxaana watacaala ila kulansiiyey. Waxaan arkay nin sheekh ah oo magaalada aan degnaa caanka ah inuu inta isoo hor istaagay oo uu leeyahay: "Kaxay, dhammaystir istikfaarta, farashku wuu dhow yahay." 40 maalin kadib markii riyadaas kasoo wareegatay, walaalkayga Allah subxaana watacaala wuxuu uu qadaray isagoo nabada inuu dib usoo laabto Ilaahay fadligiisa. Kadibna wax tuhumkii iyo waxyaabihii lagu tuhmayay dembiyada la sheegaya dhan asagoo beri ka ah oon waxba aan loo haysanin ayuu soo baxay. Waxaana caddaatay marka hore in qaraabadu arrimo ay isku haysteen, qofkiina in la dulmiyey, dulmigaasna lacag badan lagu bixiyey sidii ninkan xorriyadiisa meesha looga baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa u gargaaray. Sheekada saddexaad waxa gabadhan iyadana ay leedahay nin xaasla ah oo xaas leh ayaa aniga isoo doontay. Markaasaan diiday. Waxaan dhahay: "Adiga xaasaad leedahay, kuma rabo walaalow."
Anigu waa maseer badanahay iyo maxay ahayd aniga keligii, waxyaaba noocaas macnaha qoraalkeeda ku dadashay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd, waxay tiri: "Aniga ma rabo nin xaasla ah." Adiga haddaa qof dumar tahay, nin xaasla ma guursan lahayd oo saddex qaba, afar ma ku noqon lahayd, mid hal qaba laba ma ku noqon lahayd? Qaybta commentiga igu soo jawaab. Waxa ay tiri gabadhan: "Waan diiday gebi ahaanba. Kadib ninkii muxuu sameeyey? Wuu iga aarsaday, aarsikii ugu xumaa. Isagana waa iga daba ordaya, wuxuu leeyahay waa isguursanaynaa, guur xalaala rabaa, iska dhaaf qofkan kale afiirinaysid." Tii waxay keentay marka ninkan inuu gabadhi eed dusha ka saaro ay iyada lahayn si dulmi ah, sumcadeedana inuu ku ciyaaray gabadhii miskiinta ahayd, ilaa dadka qaar xitaa qoyskeeda gabadhaasi, hooyo iyo aabo iyo qaraabada qaar ka mid ahaa, ay ninkan warkiisa ay rumaysteenba, waxyaabaha gabadha lagu tuhmaayo inay run u qaateen qoyskii. Waxay tiri gabadha: "Markaan arkay in dadka dhan ay warka isla qadqaadayaan oo ninkaana aan arkay inuu meesha heerka wax gaarsiiyey, ayaan Allah subxaana watacaala iska tala saartay. Markaasaan waxaan dhahay: Ilaahayow, adigaa ii maqan, haddii waxaan run yihiin iyo haddii been yihiin, Ilaahu adig waa og tahay, Ilaahu iga qabo ninkaas." Waxaan badiyey, tiri, istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badiyey, xawqalada ayay ku dartay. Markii dhib uu ku haysto, xawqalada iyada naftigeeda waa muhiim in qofka laa xawla walaa quwata ilaa billah inuu ku celceliyo. Salaatuleylka waan istaagay waqti yar oo kooban, waxaan arkay inaan maanta beri ka ahay. Waxaan arkay waalidkayga, hooyo iyo aabbo, oo runtii inta ii yimid i raaligelinayo oo ay dhahayo: "Waa kaa khaldannahay, meel khaladan ayaan wax ka aaminay, ka raali noqo gabadheeniye." Kadibna ninkii xitaa waxaa dhacday arrinta la yaab kale ee gabadhan sheekadeeda ku sheegtay, ninka xaaskiisii ayayba xogta gaartay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadiixiyey, ilaa markii ugu dambeysay xaaskii uu qabay oo ilmaha u heysay, markii xogtii iyo wixii dhan ay aragtay oo ay heshayba, ayaa waxay go'aan ku qaadatay iyadana inay tiraahdo: "Walaalo, haddiiba sidan aad u dhaqmayso, aniga nafteeda iyo ilmaheyga iyo gurigeena kuguma aamini karno, waayo nin sidaas u dhaqmaayo beri aniga ayuu haddana saas nagu sameynayaa." Iyadana sidii ayay iskaga tagtay. Waxay tiri gabadha marka sidaasay karaamadeedii dadka dhan hortoodii ugu soo laabatay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana mahad iskale. Sheekada shanaad, afraad, waa qof lagu magacaabo Cabdirasaaq. Waxa uu leeyahay: "Waxaan qaatay deen si jahli ah, weliba aan anigoo ka warhaynin deyntaas in ay tahay ribo ayaan qaatay. Markaan ogaaday isla markiiba wixii markaa deynta qaatay oo aan galay, wixii ii kobceen, ayaan runtii waxaan ogaaday wixii inay xaaraan yihiin. Culummada qaar ayaan la tashtay. Qaar waxay dhaheen xoolahaas oo dhan iska wada sadaqay. Qaar waxay dhaheen xoolahaas haddiiba waxa ay kuu tarmeen, Ilaahay subxaana watacaala ugu toobadkeen. Culummada marka meelo badan ayay ka wada hadleen. Marka wuxuu yidhi: "Aniga waxaan badiyey istikfaarta isaga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay marka hantidii, go'aan waxaan ku qaatay iyada dhanba inaan gubo oo iyada dhanba aan iska dhaafo, xirxiro, ama ha gubato ama ha kacdo, xaaraantiisa uga dhex baxo. Kadib haddana waxaan qaatay deen kale oo si xalaal ah aan ku qaatay. Markaasaan," wuxuu yidhi, "Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey: Ilaahow, lacagtaas waxa ay dhashay oo ribo ahaan inta ku qaatay iyo waxa ay dhashay ayaan Allo dartaada uga tegey, wixii iska lahaana waa u celiyey. Ilaahow, deyntan labaad ee aan galay iga bixi," ayaan ku ducaystay, yiri. Istikfaartan waa badiyey, saliga Nabiga sala Allahu alay wasalam waa badinayay. Muddo 2 bilood ah ayaa runtii waxaa dhacday in Allah subxaana watacaala deynteedii uu iga guday. Wanaagga fiir dikriga uu leeyahay. Kabacdina arrimo xagga guurka ah ayaa culeys badan iga saarmay. Waalidkeyga ayaan runtii dhowr mar ayaan guur inta damcay aan waxa u keensaday oo aan dhahay heblaayaan rabaa. Dabcan waa nin markaas waalidkiisa qadarinayo oo waxa uu tilaabta u qaadaya waalidkiisa amarkiisa ku qadarinaya. Waxa uu yiri marka 7 jeer ayay waalidku iga diideen, meelo badan sabab la'aan iyo waxyaabo badan oo runtii isbiirsaday. Anigana dikrigeygii iyo Suuratulbaqara iyo istikfaar iyo qiyaamuleyl ayaan waday. Sanad iyo bar markii aan sabrayey ayuu Allah subxaana watacaala wuxuu i siiyey, ugu arsuqay haweeney wanaagsan. Waxayna ii dhashay labo ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ah, oo runtii aan aad iyo aad ugu farxay noloshaasi quruxda badan. Sheekada ugu dambeyso, inkastoo muuqaalkan dheeriye, ka raali ahow daawade, waa sheeko runtii aad u xiiso badan. Qofkan waxa gabadhan waxay leedahay runtii dembiye fara badan ayaa nafteedii mar walba lugta la galaysay, ayii dembi lugta la galay.
Waxaana dabcan ku noolaa cariiri nafsiyan kii ugu darnaana waa ku noolaa. Maxaa yeele adiga ma dareemi kartid xaqiiqdii. Dadka inta badan xanuunada noocaasi qaba ee dembiyada galaya mar walba xanuun nafsi ah ayay qabaan, laakiin markaa muuqaal kor ka fiirinaysid waa ku kadsoomaysaa. Alla sidaana, alla qofkaana wuu raaxaysanayaa, waqtigiisu marayaa, ereya badana loo isticmaalaya, dadka qaar xitaa niyadda u dhisaayo. Bal fiiri, qofka baadilka markuu ku socdo dadku way ku taageerayaan, laakiin inta ka celinaysa oo dhahayso Ilaahay ka baq ayaa aad u yar. Waxay tiri gabadha marka, dembiye aya nooc waan galay, cariiri nafsiyan ayaan dareemay, laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey wiil aan qaraabanahay oo adeerkay uu dhalay ayaa waxa uu runtii i tusiyey muuqaal. Muuqaalkaasi sheekad Masare ka dhacday. Wuxuu yidhi muuqaalka uu i tusiyey wuxuu ahaa nin sheekh ah oo runtii isagana shakhsiyan ka hadlaya gabar oo aniga dhacday igu dhacday iyo waxyaabaha aniga aan sameeyey oo dhan inta samaysa oo si leef ula kulmay oo uu ka warbixinayay. Kadibna uu u sheegay in istikfaarta badiso, saliga badiso, Ilaahay u laabato, qofka si kastoo dembigiisa u badan yahay waa loo dhaafayaa, waa hadduu niyad saxa la yimaado. Allah subxaana watacaalana inta toobada ay furan tahay, qoraxdu aysan dhanka galbeedka aysan ka soo bixin, Allah subxana watacaala qofkuu ka aqbalayaa. Markaas waxay tiri, waxaan bilaabay inaan markaa nafteeda daba qabto. Waxaan arkay meel adag inaan marayo, nafteydii inaan gud usii socoto ayaan arkay. Waxaan bilaabay marka inaan istikfaartii iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan aad u badiyo. Waa nidaamiyey waqtigeyga dhan, wixii baashaal ahaa, wixii ciyaar ah, wixii dembi ah, kulli meesha waan ka tuuray. Jadwalaan samaystay oo maalinle ii ah, jadwalkaasaan ku soconayay oo dikriyada aan kala qaybsaday. Waxaan nacayay tiri horta wixii macaasi ahaa iyo qof kasta oo macaasi aan ku saaxiibnay iyo qof kasta oo macaasi markuu igu soo hadal qaado telefoonkaaba ku daminaya. Xumaan wax ku saabsan markuu igu soo hadal qaado, isla markiiba telefoonka ku daminayay, waana karaahaystay iyada dhanba maqalkeedii. Allah subxaana watacaalana wuxuu ii furaya tiri markii waqti aan joogtay, inkastoo waqtiga aysan tilmaamin, albaabada risqiga ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan maanta weydiisanaya tiri wixii dembi aan galay ee weynaa inuu Allah subxana watacaala iga cafiyo. Dabcan sheekooyinkan dhammaan waxay noo xaqiijinayaan hal arin oo keliya oo aan isbedelaynin, sax? Waa istikfaar, waa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu qofka si saxa Allah subxaana watacaala ugu laabto. Waxaasoo dhan intaas haddaad samayso, waxaad haysataa furihii farajka. Adiga marka ha niya jabin, sanadka ha dheeraado, waqtigu ha socdo, maalmuhu ha isguraan, saacaduhu ha iska socdaan, adiga Ilaahay ku kalsoonow. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanta kama baxayo. Addoonkiisaa tahay, mar walba niyadaada kheer u sheeg. Waxaa laga yaabaa inay wixii kugu dheeraadaan, waxaa laga yaabaa balaayadu inay kugu sii korodho, laakiin waxaa natiijo qurxoon helaya qofkii sugnaada. Wallaahi waxyaabo la yaab leh oo ka farxiya ayuu qofkii arkayaa. Soonka intuu soo gelin ka hor ayaan halkan hambalyo ugu dirayaa qof kaste oo muslima oo i daawanaya oo i dhegeysanaya, oo aan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala martidaas culus ee nagu soo socota kuwii soo dhoweeya, wanaag ku soo dhoweeya, wanaag uga faa'iidaystana Allah subxaana watacaala in uu naga wada dhigo. Ka raali ahow daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo 46,000 ee igu xiran ee dal iyo dibad ku sugan haddaan muuqaalka dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.